بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa casharkii saddexaad ee kitaabkii Alfaraa'id Albahiya fi nadmi alqawaacid alfiqhiya, ee qawaacidda fiqhiga ka hadlayay. Casharkanii hore waxaan kaga soo hadalnay qaacidadii koobaad ee ka mid ahayd shantii qawaacid oo waaweynaayo alqawaacid alkubraa la dhihi jiray, almaqaasid alumuuru bimaqaasidiha aan kaga soo hadalnay. Casharkeenna maanta waxaan uga hadli doonaa laba qaacido. Qaacidada koobaad oo la yidhaahdo alyaqiinu laa yazuulu bishak, yaqiintu shaki kuma zuusho, iyo qaacidada saddexaad ee la yidhaahdo almashaqatu tajlibu taysiir. Labadaasa insha Allah uga hadli doonaa. Alqaacidatu athaaniyatu haadihi tan alqaacidatu athaaniyatu, qaacidadii labaad wey, ama alqaacidatu athaaniyatu, qaacidada labaadi, alyaqiinu yaqiinkii laa yazuulu kuma zuulo bishaki, shaki kuma zuulo wey. Daliiluhaa qaacidadan daliilkeedu min alxadiidi, xadiidkii xaggiisa ayuu ka ahaaday. Yaa fataa, wiilkaanow, fii Muslimin, Imaamu Muslim saxiixiisii xaaluu ku sugan yahay xadiidkaasi, iyo wakayrihi Muslim keyrkiisa. Qad habata waana sugnaaday xadiidkaasi, min duruqin wadooyin xaggooda ayuu ka sugnaaday, duruqdaasoo cadiidatin fara badan. Xadiidkan alyaqiinu laa yazuulu bishaki ah yacni laga qaadanayaahi waa xadiidkii ahaa markii uu qofku maleeyo salaada dhexdeeda riix oo aryo dhuuso wax la mid ah, ama in oo uu maaragtay wax inay ka soo baxeen markii uu maleeyo, yuusan salaadii ka bixin ilaa uu cod maqlo ama uu ur arko. Waayahay. Iyo xadiid kale Imaamu Tirmidi soo saarayay, ina ashayطaana ya'ti arajula faya'khudu shacratan min duburihi fayuxarikuha fayadunu anahu axdath. Marka huma qaal idaa shaka axadukum falaa yansarif xataa yasmaca sawtan aw yajida riixa. Marka xadiidkaasoo sugan ayaa wuxuu leeyahay daliil u ah. Daliiluhaa qaacidadan daliilkeedu min alxadiidi, xadiidkii xaggiisa ayuu ka ahaaday daliilkaasi. Yaa fataa, ninkan dhalinyarada ahow, fii Muslimin, saxiixu Muslim xaaluu ku sugan yahay xadiidkaasi, iyo wakayrihi Muslim kayrkiis xaaluu ku sugan yahay xadiidkaasi. Qad habata waana sugnaaday xadiidkaasi, min duruqin wadooyin xaggeeda ayuu ka sugnaaday, duruqdaasoo cadiidatin fara badan. Waa xadiid dhinacyo riwaayaad fara badan oo kala duwan ku soo arooray. Waayahay. Fatadkhulu waa ay waxaa way gashaa qaacidadani jamiica alabwaabi, baababka oo dhan ayay gashaa, baababka oo dhan ay gashaa. Ama fatadkhulu waxaa galaysa fiiha qaacidadan dhexdeeda jamiicu alabwaabi, abwaabta fiqhiga oo dhan ayaa galaysa, kamaa qad asaluu, sida culummadii ay asaleeyeen oo asal ay ka dhigeen. Waxa weye qaacidadaas alyaqiinu laa yazuulu bishak, abwaabta fiqhiga oo dhan ayaa galaysa ama ayadu ay galaysaa. Wa taxtahaa qaacidadan hoosteeda waxaa ahaaday qawaacidu, qaacidooyin, qawaaciddaasoo mustakharatun la badsado. Qawaacid fara badan oo kale ayaa ilaa 9 iyo ka koreeya ayaa ku soo arooraya, qawaaciddaasoo in darajad gudagashay fiiha qaacidadan dhexdeeda gudagashay. Wa taxtahaa qaacidadan hoosteeda waxaa ahaaday qawaacidu, qawaaciddaas qawaacidooyin, qawaacida qawaacidun gabaygu u yiri ee waa qawaacidu, qawaacid, qawaaciddaasoo mustakharatun la badsanaya, qawaaciddaasoo in darajad gudagashay fiiha qaacidadan gudagashay. Fahaakahaa qawaaciddaas qaado, muxabaratan xaalay tahay tii la qurxiyey, oo mustaxsanatan fi tacbiir, waayahay tacbiirka lagu qurxiyey, si fiican loo cabiray. Min dalika alaslu kama stabaana baqaau maa kaana calaa maa kaana. Qaacidooyinkan waxaa ka mid ah qaacidadii ahayd al aslu baqaau maa kaana calaa maa kaana, qaacidadaasaa ka mid ah tankood. Marka wuxuu yihi min daalika arrinkaas waxaa ka mid ah qaacidatu al aslu sida asalka ah, kama stabaana sidii caddaato, kamaa dahara sida muuqatay, baqaau maa kaana wixii ahaaday laaxiqan mid dambe.
Baaqi ahaashihiisa weeye calaa maa kaana saabiqan, sidii hore oo saabiqa uu ku baaqi yahay. Qaacidadaas meelo fara badanaa loo daliishadaa. Baqaau maa kaana, alaslu baqaau maa kaana calaa maa kaana, wax badanaa loo daliishada. Kasoo qaad qof weese qabay oo hubay inuu weese qabo, kabacdina ku shakiyey inuu weesadii ka jabtay. Shakigaas dambe waxba tarima, lianna alasla baqaau maa kaana calaa maa kaana. Ama dahaaro la'aanuu hubay, wuxuu ku shakiyey inuu dahaaro qaatay, shakigaa dambe waxba faa'iiday maa, lianna alasla baqaau maa kaana calaa maa kaana. Marka wuxuu yidhi min dalika waxaa ka mid ah qaacidatu al aslu sida asalkaa kamastabaana sida muuqatay oo daahirtay baqaau maa kaana laaxiqan, shaygii dambe oo laaxiq ah oo gadaal ka yimid baaqi ahaashihiisa inuu yahay calaa maa kaana saabiqan, sidii horeysana uu ku baaqi yahay. Oo ka soo qaad weese la'aantaas uu hubay oo saabiqiya aa lagu baaqi ahaana mar hadduu shakigan dambe waxba tari maayo, ama weese hubiddii hore uu hubay. Waa ka tagna. Marka qaacidada koobaad oo gudagalaysa maxay tahay? Al aslu baqaau maa kaana calaa maa kaana. Qaacidada labaad oo gudagalaysa waxa weeye al aslu baraa'atu dhimma. Al aslu baraa'atu dhimma. Wuxuu yidhi alaslu sida asalka ah, walaslu sida asalka ah fii ma asala alaimatu, fii ma kii dhexdiisa xaaluu ku sugan yahay asala alaimatu aimadu ay asaleeyeen, yacni fii ma jacala alaimatu aslan wa qaacidatan, wixii aimadu ay asal iyo qaacide ka dhigeen dhexdooda xaaluu ku sugan yahay, waa yahay baraa'atu dhimmati, dhimadii oo bari ah wey. Yaa dalhimmati, himada midka u saaxiibka ahu. Sida asalka ahi alaslu baraa'atu dhimmati can xuquuqi algayri cinda cadami wujuudiha. Laba qof hadday isqabsadaan oo qof u dayn sheegana, qofna uu munkiru dayn yahay, ama waxa weye qowlu munkiri dayn wey, qofkii wax caariyey kan caariye qaatay qowlulmustaciir, waxyaalahaas qaacido ballaaran wey. Marka ayadana alaslu baraa'atu dhimma ilaa oo wixii daliil ku sugnaadaan. Yaa dalhimmati, himada midka u saaxiibka how. Waxayumaa shaka mru'un hal facala aw laa falaslu anahu lam yafcala. Tanna waa qaacido kale. Man shaka fii ficli shayin ama man shaka hal facala shay-an am laa falaslu anahu lam yafcal. Yacni qof hadduu ku shakiyo wax inuu sameeyey iyo inuusa samayn, sida asalkaahi inuusa samayn wey. Waxayumaa meeshii shaka mru'un ruux uu ku shakiyo hal facala inuu sameeyey aw lam yafcal inuusa samayn, fal aslu sida asalka ah annahu ruuxaasi lam yafcal inuusa samayn wey. Ka soo qaad wuxuu ku shakiyey xaaskiisa inuu furay iyo inuusa furin, saasuu ku shakiyey. Waxa weeye inuusa samayn ayaa asala, inuusa samayn ayaa asala oo uusa furin mar hadduusa wax cad hayn. Wuxuu ku shakiyey ataxiyaadkii hore ma ka tagtay mise kama tegin, alaslu inuusa samayn anahu lam yafcal oo uusa ataxiyaadin, saasaan ku socona. Waxayuma meesha shaka mruun ruux uu ku shakiyey hal facala inuu sameeyey aw laa inuusa samayn uu ku shakiyey, fal aslu sida asalka anahu ruuxaasi lam yafcal inuusa samayn weeye. Waayahay. Aw fi lqaliili waalkathiiri xumila cala alqaliili xasba maa ta'asala. Tanna waa qaacido kale. Man shaka fi lqaliili, man tayaqana alficla wa shaka fi lqaliili waalkathiiri xumila cala alqaliili liannahu lmutayaqan. Man tayaqana alficla wa shaka fi lqaliili waalkathiiri xumila cala alqaliili. Ka soo qaad waxaa ku shakisay saddex ragca miyaa tukatay mase afar ragco? Salaadii afarta ahayd waxaa ku shakisan tahay inaad saddex tukatay iyo inaad afar tukatay, xumila cala alqaliili, saddexdan ka qabanayna. Aw fi lqaliili kii yaraa ayuu ku shakiyey iyo walkathiiri kii badnaa, xumila waxaa lagu xambaaraa cala alqaliili kii yaraa xasba maa ta'asala sidii asalowday. Asalaa waa gabayga aliftaas loo yiri, sida asalowdo yacni ay jacala jucila aslan wa qaacidatan, sida qaacida iyo asal laga dhigay. Waxayumaa shaka wey macnaha markii uu ku shakiyey fi lqaliili kii yaraa iyo walkathiiri kii badnaa, xumila waxaa lagu xambaaraa cala alqaliili kii yaraa xasba maa ta'asala sida asalowday. Waxaan ku soo miithaalinay saddex miyaa tukatay mise afaraa tukatay.
Kadaka mima qacadu laslu lcadam fi facrif furuuca maa yaji wamaa qadum. Halkaana qaacido kale wey oo ah alaslu alcadamu, qaacidada la alaslu alcadamu. Kadaaka adiga kaas waxaa lamida mima qacaduu wixii ay qaacideeyeen oo qaacida ka dhigeen, jacaluhu qaacidatan, jacaluhu qaacidatan, qaacida ay ka dhigeen ayaa la mid ahoo ah alaslu. Kadaaka waxaa kaas lamida mima kii xaggiisa xaalo ka ahaaday qacaduuhu ay jacaluuhu qaacidatan, qaacida ay ka dhigeen xaalo ka ahaaday, waxaa la mid ah alaslu alcadamu. Alaslu fi lxuquuqi alcadamu. Xuquuqda waxaa asal u ah inaysa jirin, cadama asal u ah. Facrif garo furuuca maa yaji, waxaa imaan doona furuucdooda, iyo wamaa qaduma wixii horumarayba. Ka soo qaad qof caamilulqiraad, qofkii faa'iida wadaagga kugu shaqaynayay ayaa wuxuu ku yiri waxba faa'iida maana helin. Alaslu alcadamu, inaan faa'iida la helina asala. Naagtii iyo ninkii isqabay ayaa midgalmo sheeganaya, alaslu alcadamu aan leenahay sida asalka, midna waa inkiraya. Marka kan inkirayaan warkiisa qabanaynaa, falaslu tasdiiqu qowlunaa fi lwati. Waayahay, ilaa markhaatiya mar kale meel kale la aado, markaas waxa weeye labadooda sheegashada waa alaslu alcadamu soconana. Kadaaka adiga kaas waxaa lamida mima kadaaka adiga kaas waxaa lamida mima kii xaggiisa xaalo ka ahday qacaduu ay jacaluuhu qaacidatan, qaacida ay ka dhigeen, alaslu asalkii alcadamu cadam weeye, weyta weeye. Facrif garo maa furuuca maa yaji, waxaa imaan doona furuucdooda, iyo wamaa qadumo wixii horumaray. Walaslu fi lxaadithi an yuqadara biaqrabi zamani fima qurira. Halkaana waa qaacido kaloo alaslu fi lxaadithi taqdiiruhu biaqrabi zamaan, yani sida asalka ah dhacdooyinka waxaa lagu qadaraa waqtiga ugu dambeeyey. Wuxuu yihi walaslu sida asalkaa fi lxaadithi shaygii dhacay dhexdiisa ugu asala an yuqadara in la qadara weeye oo lagu xukmiyo biaqrabi zamaani waqtigii ugu dhowaa fiima qurira wixii la sugay xaggiisa xaalo ka ahaaday. Waxa weye ka soo qaad maradiisuu ruuxani mani ku arkay, maradiisa ayuu mani ku arkay. Manidaani marka maray tahay wuu gara waay, haddee qubaysaa ku waajibay, waayo qubaysaa ku waajibee goormay manidaani tahay oo salaadihii kaa tagay ma lasoo qalaynayaa? Waqtiga ugu dambeeyu seexdaan kasoo qaadana. Hadduu salaadii subax kabacdi seexday, salaadii subax kabacdi haddii uu seexday, manidaani markaas inuu isku qaro waan kasoo qaadana, qubays ku waajiba, wixii horena soo celi maayo. Haddii uusan salaadii subax kabacdi seexanna, xalay inay taan kasoo qaadayna, salaadii subaxu soo qalayna. Wuxuu yihi wal aslu sida asalkaa fil xaadithi dhacdada dhexdeeda ku asalkaa an yuqadara in la qadara weye biaqrabi zamaani zamanyaalka kii ugu dhowaa fiima qurira wixii la sugay dhexdiisa xaalu yahay. Walaslu fi lashya alibaaxa ilaa in dalla lilxasri daliilun qubila. Walaslu qaacido kale wey markaan, alaslu fi lashyaai alibaaxa, madhabkeena wey Shaaficiya saas qabta, Xanafiyada ka duwan. Walaslu sida asalkaa fil ashyaai shayaalka dhexdooda ku asalkaa alibaaxatu ibaaxa ayaa asala, banayna asala, ilaa in dalla daliilun daliil inuu tusiyo ma ahane lilxadri, xadridaasaa nusqooyinka qeyb ka mida qoraan a fiican, lilxadri mancintii ay lilmanci walxurmati, lilxasri waxaa ka fiican lilxadri, nusqooyinkana qeybaa qora. Ilaa in dalla daliilun daliil inuu tusiyo ma ahane lilxadri mancinta iyo diidmada, daliilkaasoo qubila la aqbalay, daliil saxiixoo la aqbalay ilaa uu ka tusiyo shaygan inuusan banaanayn sida asalka waxaan ku soconaynaa shaygan inuu xalaal yahay. Walaslu sida asalkaa fil ashyaa shayaalka dhexdooda ku asalkaahi alibaaxatu banayn weeye, waa banayn shaygaas waa banaan yahan leena. Ilaa in dalla daliilun daliil inuu tusiyo ma ahana, daliilkoo qubila la aqbalay oo saxiixa maqbuula, yani la daliishado xasan iyo saxiix rabo ha noqdee, lilxadri ay lilmanci diidmada iyo xaaraantinimadkiisa inuu tusiyo ma ahan. Shay kasta marka asalkiisa waa noo xalaalan leenahay, inkastoo qaacidadan war badana ku jiro. Qolo waxay leeyihiin qaacidadii usuuliyiinto Muctasilada hadalkeedi miyay u dhowdaho taxsiin iyo taqbiix iyo waxyaalahaas caqliyeenkaha haduu wara ku jira. Waayahay, kadaa yuqaalu alaslu fi labdaaci alxadru mutlaqan bilaa difaaci. Tanna waa qaacido kale. Alaslu fi labdaaci alxadru, yacni sida asalka ah budciyaalka waxaa asal u ah in la xarimo budciga ilaa wax xalaaleeya oo nikaaxay u yimaadaan. Kadaaka sidaasa yuqaalu la yidhaahdaa alaslu sida asalka ah fi labdaaci budciyadii xibnihii taranka weeye alxadru diidma weeye iyo xarimid mutlaqan ayadoon la kala qaadin, kamaa bilaa difaacin difaac la-aan, bilaa mudaafacatin qof diidayana iyadoo aysa jirin, wax la iskuma khilaafsanu leeyahay. Alaslu fi labdaaci alxadru mutlaqan. Waa yahay, oo tusaale waxa weeye ka soo qaad gabar maxram u ah ayaa waxay ku darsantay tuulo maaragtay dumar jooga. Hadday tuulo weyn tahay yacni ijtihaad kuma banaana markaas markii nikaaxa aanan ka hadlayn, laakiin nikaaxa hadday tahay tuulo weyn waa uu ka guursan karaa, kulligooduusa wada guursan karina qayb waa ka guursan karaa lianlaa tatacadala maslaxatu nikaax. Laakiin hadday tuuladii tuulo yar tahay lama ogola inuu ka guursado, maxaa yeelay walaashiis inay kuusoo aadaa dhici karta. Tuulo dad yar ay joogaan, yaraantiiyo badnaashahana waa u tegi doonaa meel gadal ku sheegi doonaa 1000 iyo wixii leeraa iyo 20 iyo say u kala yihiin. Waa ka tagnay. Wa fi lkalaami Asli alxaqiiqa rasaqaka allahu calaa tawfiiqah. Halkan wuxuu noo sheegayaa qaacido kaloo leeraa alaslu fi lkalaami alxaqiiqa. Wuxuu yihi wa fi lkalaami Asli alxaqiiqa, wa asil asale alxaqiiqata xaqiiqadii asale fi lkalaami kalaamka dhexdiisa ku asale, oo hadal haddii la sheega hadalkaas xaqiiqadiisa looga jeeda kalaamka dhexdiisa. Rasaqaka allaahu ilaahay ha ku arsaaqo calaa shanihu shanigu sareeye tawfiiqahu tawfiiqdiisa ha kugu arsaaqo, allah tawfiiq ku siiyo. Marka wafi lkalaami Asli alxaqiiqa, xaqiiqada asale kalaamka xaqiiqa ku asale waa qaacidadii ahayd alaslu fi lkalaami alxaqiiqa. Waa yahay, tusaale waxa weeye qofkii haddii uu yiraahdo hadduu dhaarto shaygan inuusan gadayn, shay macnaha wuxuu ka dhaartay maa low xalafa laa yabiicu walaa yashtari fawakala man facalahu lam yaxnath. Wuxuu ku dhaartay inuusan wax iibinayn ama uusan soo gadanayn, qof kale u wakiishoo sameeya ma dambaabayo, maxaa yeelay asalka kalaamka waxa u asal xaqiiqa oo asagu ficilkaas inuusan samaynayn ku cambaarayna. Haddii uu ku waqfo shay dadka xufaadul qur'aanka ah oo uu yidhaha shaygan waxaan ku waqfay xufaadul qur'aan, dadka qur'aanka kor ka yaqaan, ma soo galayo qofkii xifdiyey ee halmaamay. Qofkii inta xifdiyey qur'aanka halmaamay ma soo galayo, maxaa yeelay alaslu fi lkalaami alxaqiiqa. Hadda xaafid miyuu yahay? Maya, ma soo galayo. Marka waa ka tagn. Marka qawaaciddaasa soo gala qaacidada. Hadda meeshaan axkaam kalaan gelina. Axkaamta kale waxa weeye saddex shay weeye. Tacaarud alasli waadhaahir, shay sidii asalka aheed iyo sidii daahirka aheeda iska hor timid, ama tacaarud alaslayn laba asala iska hor timid, ama tacaarud daahirayn laba daahira iska hor timid oo qaliil noqon doonta. Tacaarud alasl waadhaahir, haddii shayga asalka ah waxa asalka ahaa iyo daahirku hadday iska hor yimaadaan, afar maada mid weeye. Tarjiixu alasli bilaa khilaaf, tarjiixu daahir bilaa khilaaf, tarjiixu alasli cala alasax, tarjiixu daahir cala alasax. Afartaasa ka dhalanaysa uu noo sheega. Wal aslu asalkii iyo wadaahiru daahirkii mataa tacaarada markii ay iska hor yimaadaan fi lxukmi xukumka dhexdiisa markii ay iska hor yimaadaan, fa fiihi tafsiilun ataa, fa tafsiilun kala saar ayaa ataa yimid fiihi fii tacaarudihima iska hor imaadkooda. Tafsiilaa yimid oo tafsiilku waa markaan dhahayno asalkiioo la rajaxo khilaaf la-aan, ama daahirkiioo la rajaxo khilaaf la-aan, ama asalkii daahirkii oo la rajaxo xoog sida xooga badan, ama asalkii oo la rajaxo sida xooga badan. Wal aslu asalkii iyo wadaahiru sida muuqata mataa tacaaradaa hadday iska hor yimaadaan fi xukm xukumka dhexdiisa, Ay almaxkuumi bihi minhumaa hadday iska hor yimaadaan, fatafsiilun kala dhigdhig ayaa ataa yimid fiihi fii tacaarudihimaa iska hor imaadkooda. Walaslu in mujaradu ixtimaali caradahu rajiix bijasmi lqaali. Hadda waxaan halkan gelaynaa tarjiixu lasli bilaa khilaaf. Walasla wuxuu yihi warajix rajax alasla asalkii rajax in mujaradu ixtimaali in caaradahu asalka haddii uu ka hor yimaado mujaradu ixtimaali ixtimaal qaawan caaradahu hadduu ka hor yimaado rajax asalkii calaa mujarad alixtimaali ka rajax bijasmi alqaali bijasmi alqowli hadalkii go-naa, yani tarjiixan multamisan bilqowli almajzuumi tarjiix ku dheehan hadal go-an, yani bilaa khilaaf wey. Ha warajix rajax alasla asalkii rajax in caaradahu asalka haddii uu maaragtay mucaarado ka hor yimaado mujaradu ixtimaali malo iska cidla ah, ixtimaal suurtagal kaliya caaradahu hadduu ka hor yimaado rajax bijasmi alqaali bilqowli almajzuumi qowlkii multabisan xaal aatahay kii ku dheehan ama tarjiixan multabisan bilqowli almajzuumi hadalkii go-naa rajaxid ku dheehan. Tusaale waxa weeye waxaad ku shakisay ma afaraad tukatay mase saddexaad tukatay. Waxa weeye waxaan qaadanaynaa saddex inaad tukatay, saddex maxaa saddexda waa la hubaa, afartuna waa ixtimaal bas waa ka tagna. Warajix daahira jazman in hadaa lisababin nusiiba sharcan musnada. Hadda halkan waxa weeye tarjiixu daahiri bilaa khilaaf, daahirkii rajaxna khilaaf la-aan, saddex mas'alo saddex suuru noo sheega. Warajix rajax adaahira daahirkii rajax, daahirkii rajax sida muuqatay cala alasli asalka ka rajax jazman ay bilaa khilaafin khilaaf la-aan rajax daahirka. In hadaa daahirkii haddii uu ahaado lisababin nusiba sharcan musnada musnadan mid la tiiriyey hadduu noqdo lisababin sabab loo tiiriyey sababkaasoo nusiba la oogay sharcan sharci ahaan la oogay uu yiri. Warajax rajax adaahira daahirkii cala alasli asalka ka rajax jazman ay bilaa khilaafin khilaaf la-aan. In qadaa asalkii haddii uu noqdo, in qadaa daahirka haddii uu noqdo musnadan mid la tiiriyey lisababin sabab loo tiiriyey sababkaasoo nusiba la taagay mansuuban la oogay sharcan sharci ahaan la oogay. Waxa weye tusaale qof ayaa shay haysta, qof ayaa shay haysta, qof kalaa ku qabsaday, qofkii ku qabsaday kan haysta gacantiisu waa asal, waa asal, asal wey gacantii asagaaba ku haystoo loo jeeda. Kan ku qabsada marka hadduu markhaati keensado, markhaati hadduu keensado dee markhaatigan raacayna khilaafna kama jiro. Gacantii oo asal ah waxaa ka xoog badan maanta daahirka sida ah oo muuqato markhaatigan u caddeeyay. Waa kaas marka waa sabab oo sharcigu taagay oo oogay waa markhaatiga. Warajax rajax adaahira jazman in qadaa lisababin nusiba sharcan musnad oo kaas. Aw sababin sabab hadduu u tiirsamo, aw lisababin sabab hadduu u tiirsamo sababkaasoo curifa la gartay iyo wacaadatan caado hadduu u tiirsado, yacni sabab iyo caado ayuu raacay. Curifa la gartay caadatanana fiican, caadatan yani aw qadaa musnadan lisababin macruufin caadatan. Waayahay sabab caado ahaan la garta ayuu u tiirsamay. Tusaale waxa weeye biyo ka soo qulqulay suuliga, biyo ka soo qulqulay suuliga asalka waxa weeye biyuhu inaysan sida asalka biyuhu inaysan najaaso ahayn, laakiin sida daahirka ahi biyuhu inay najaaso yihiin wey, sida daahirka oo muuqata biyuhu inay najaaso yihiin. Marka daahirkan raacayna maxaa yeelay suuligu waa maxalul najaasa lidiraadi alcaadati bilbowli fiihi. Marka suuliga biyo hadday ka yimaadaan najaasaan ku xambaarayna asalka maanta oo ah al aslu fil inuu daahir yihiin biyuhu, dahaaro inay yihiin biyaha asalkoodu, waxaan ka rajaxaynaa sida oo maaragtay daahirka ah oo caado ahaan la yaqaanaba. Markaas wuxuu yidhi ow lisababin sabab hadduu u tiirsamo daahirkii, daahirka rajax sababkaasoo curifa la gartay Caadatan caada ahaan la gartay. Aw yakuunu haddii uu noqdo macahu sababka micigiisa caadidun mid xoojiya, caadidkaasoo qawiya daahirkii uu ku xoogeystay, cafwan, aw yakuunu hadduu ahaado macahu daahirka micigiisa caadidun mid xoojiya, caadidkaasoo qawiya daahirkii uu ku xoogeystay bihi caadidka. Maantay sabab kale uma tiirsan, laakiin wax xoojinaya ayaa meeshan yaalla daahirka. Tusaale waxa weeye waa meeshii bahashi masalatu dabyi, masaladii la dhahaya ugaartii garanuugtii oo kale oo biyo kor taagan oo ku kaadinaysaan aragna, bahal garanuuga oo biyo kor taagan oo ku kaadinaysaan aragna, isla markiina caqiba bowliha biyihii waa isbedeleen. Fa yuxkamu binajaasati ilmaai, biyahaas inay najaasa yihiin xukminayna. Daahirku waxa weeye hadda waa biyahan inay kaadida ku najaasoobeen. Asalkana waxa weye biyihii inay sidooda iska najaasoobaan oo bituuli lmukthi, nagaadiga dheeraada iyo wax kaloo caadi inay iska najaasoobaan. Daahirka marka maanta maxaa xoojinaya? Caadid aa jira, shay xoojinaya oo ah bahashii ku dul kaadinaysa, kaadidaas aa taagan. Warkaas marka wuxuu yiri aw yakuunu waxaa ahaaday macahu daahirka macigiisa caadidun mid xoojinaya kaasoo qawiya Daahir, daahirka uu ku xoogaysa bihi caadidka. Marka saasaa u rajaxaynaa. Saddexaas jeerna waxaan rajaxaynaa daahirka bilaa khilaafin. Hadda maanta waxaan gelaynaa tarjiixu lasli cala alasax, asalkii on rajaxna sida xoog badan. Warajix rajax al asla asalkii cala daahiri ka rajax, rajaxu asalkii rajax cala alasaxi sida xoog badan. Goorma? In sababulixtimaali, in kaana haddii uu noqdo sababulixtimaali suuragalka sababkiisu dacfuhu sababkaas daciiftinimadkiisa zukina mid la ogaaday. Haddii sababka uu daciif yahay waxaan rajaxaynaa asalka. Tusaale waxa weye dadka khamrada gada iyo dadka xoolaha qala iyo waxyaalahaas, dadka najaasada waxa ah daa'ima iyo sida asalkaahi waa dahaaro, dharkooda inuu Daahir yahay waa lagu tukan karaa. Sida maaragtay daahirka ahna inay najaaso yihiin wey. Marka asalkan ku soconayna maanta sida raajixa ilaa aan najaaso ku hubsanno raajixaan ku soconaynaa, asalkan ku soconaynaa inay Daahir yihiin. Xataa gaaladii dharkeedii haddii ay ku qabsato inaad ku tukato waa ku tukanaysaa haddaadan najaaso ku hubin, maxaa yeele asalka dharkan u Daahir yahay wey. Ixtimaalkaas kale ma raacaysid. Warajix rajax al asla asalkii cala daahiri ka rajax, rajaxu asalkii rajax cala alasaxi sida asaxa, cala alasaxi sida xoog badan. In sababulixtimaali, in kaana hadduu yahay sababulixtimaali suurtagalnimadka sababkeedu dacfuhu daciiftinimadkiisa zukina mid la ogaaday haddii uu yahay, waa ka tagna sababka daciiftinimadka haddii la ogaaday. Halkan waxaan gelaynaa tarjiixu daahiri cala alasax. Warajix rajax aldaahira sida daahirkaa muuqata fil asaxi sida xooga badan, maa kaana qawiyan inta uu yahay mid xoog badan kaasoo wusima la calaameeyey biindibaadin koobid lagu calaameeyey. Warajax rajax aldaahira sida daahirkaa rajax fil asaxi sida xooga badan maa kaana qawiyan muddata dawaami kowniyatihi inta daahirku uu daa'imaya inuu yahay qawiyan mid xoog badan, wusima lana calaameeyey biindibaadin koobmid. Marka waa alaslu tarjiixu alasaxu tarjiixu daahiri wey. Markaan ha tusaale waxa weye marka qofkan salaadii kabacdi ayuu wuxuu ku shakiyey, salaaddii markuu tukaday kabacdi ayuu wuxuu ku shakiyey inuu rugni arkaantii salaada kamida ka tegey oo aan niyadii takbiiratulixraam hayn. Sida raajixa ah shakigaas ma saameynayo. Asalku wuxuu ahaa inuusan samayn soo maahan, alaslu alcadamu annahu lam yafcalhu, laakiin maantay daahirkaa xoog badan maadaama uu qawiya salaadii waa dhammaatay, musalsalaa dhacaya maanta o dhan in la iska daba noqnoqo dhacaysa. Waa kaas marka taas wey. Waxayثumaa tacaarada alaslaani farajix alaqwaa calaa bayaani. Maanta waxaan gelaynaa tarjiixu tacaarud alaslayn, laba asal haddii ay iskhilaafaan oo iska hor yimaadaan kii xooga badan waayahay aan rajaxayno. Waxayثumaa tacaarada alaslaani markii laba asal ay iska hor yimaadaan farajix rajax alaqwa kan xooga badan calaa bayaanin caddayn korkeed ku rajax, calaa bayaanin bayanahu alculamaau sida culammadu ay caddeeyeen. Waaye kan xooga badan rajax. Waxayثumaa tacaarada alaslaani markii labada asal iska hor yimaadaan farajix rajax aqwa kan xooga badan calaa bayaanin adoo caddayn korkeeda ku sugan.
Calaa bayaanin bayanahu alculamaau, sida culummadu caddeyn. Haya, xoog badidu xagee ka timaada? Wa quwatu lasli, asalka xoog badidiisa, tuujadu waa la helaa bicaadidin, mid xoojiya lagu helaya, caadidkaasoo xasala soo xasilay min daahirin, wax Daahir aho muuqday ka soo xasilay, aw gayrihi, Daahir keyrkiis ka soo xasilay, kamaa wasala, sidii soo gaartay, kamaa wasala ilayna min alculamaai, sida culummada naga soo gaartay. Waa yahay, maanta waxa weeye laba asala iska hor yimid. Tusaale waxaan soo qaadana wadcul ciniin, ninkii ciniinka ahaa ee xibinka taranka cilada uga jirtay ayaa wuxuu sheegtay markii muddada loo qabtay naagtii inuu u galmooday, inuu u galmoodo ayuu sheegtay. Xibinkiisuna waa caafimaad qabaa, ha ayadiina waa ay inkiraysaa. Marka yacni alaslu alcadamu ama naafil wadiya awal soo haysa jirnay qaacidadii ahayd markii aan soo qaadanaynay, macnaha qofka wax inkiraya ayada aan soo qaadanayna hadalkeeda, naafil wadigaan soo qaadanayna. Laakiin maanta asal kale yaalo oo ah in uu salaamo, macnaha asalkii kale wadiga waxaa xoojinaya caafimaadka. Maanta yani hunaaka caadidun xasala min Daahir, oo ninkii xibinkiisa waa caafimaad qabaa. Marka falqowlu qowluhu liana alasla baqaau nikaax, macnaha asalka waxa weye baqaau nikaax, waxaana xoojinaya hadalkiisa xibinkiisa oo nabad qaba, maca ictidaadi hada alasl bisalaamati dakarihi fayurajaxu calaa Asli cadami alwadci. Asalkii cadam alwadciga waxaa laga rajaxaya asalka ah baqaau nikaax, maxaa yeelay qariinuu haystaahoo xibinkiisa taranka mar hadduu fiyow yahay inuu galmadiisaba weye. Wa quwat lasli, asalka xooggiisa, tuujadu waa la helaa bicaadidin, mid xoojiya lagu helaa, caadidkaasoo xasala soo xasilay min daahirin, wax daahiroo muuqda ka soo xasilay. Waa taas marka masaladaas weye. Aw gayrihi, ama Daahir kayrkiis ayuu ku soo xasilay caadidku. Yani mithaal kale weeye, waa quwat lasli bigayri Daahir. Waxa weeye biyo ayaa najaasa ku dhacday, biyo ayaa najaasa ku dhacday, waxaana ku shakinay fii kathrati almaai wa qilatihi, biyihi inay yar yihiin inay badan yihiin, biyahaasi ma najaasa mase waa Daahir? Sida Imaam Nawawi wuxuu rajaxa inay Daahir yihiin, maxaa yeelay waxaan ku shakinay najaasanimadkiisa, asalkuna waa alcadam, asalkuna waa cadam. Waa yahay, waa ka tagna. Wajazamuu biaxadi alaslayni fii xiinin wayajri fii xiinin wayajri alkhulfu xiinan facrifi. Halkan wuxuu sheegayaa marar ayaa labadii asal marna waa la isku raacayaa, midkood la rajaxaya, marna khilaafa ka taagnanaya. Wajazamuu, culamadii waxay jasmiyeen oo gooyeen, biaxadi alaslayni, labadii asal midkood ayay gooyeen, fii xiinin waqti oo mid ay rajaxeen, yani tarjiixa waaxidin ay rajaxeen. Mathalan ba qofkii niyeystay oo waxa weye kaman nawaa washaka hal kaanat niyatu qabla alfajri am bacda, soonkiiu niyeystay, laakiin wuxuu ku shakiyey niyadiisu inay ahayd qabla alfajr iyo bacda alfajr. Laba asala marka meesha yaalla, ruuxaas horta soomkiisu ma ansaxaya. Laba asalana ishaystoo, asalka koowaad waxa weye alaslu cadamu niyati qabla alfajr a asal ah. Asalka kalena waxa weeye alaslu baqaau leyl, alaslu baqaau leyl. Marka masaladan waxaa la rajaxaya, la xoojinaya mid ah alaslu cadamu niyati qabla alfajr. Imaam Nawawi wuxuu le wayaxtamilu majii'u wajhin anahu yasixu liana alasla baqaau leyl. Waa ka tag. Wajazamuu, culamadii waxay jasmiyeen, biaxadi alaslayni, labada asal midkood ay jasmiyeen oo xoojiyeen, fii xiinin waqti, waa midan. Wayajri alkhulfu, khilaaf ay ilkhilaafu, khilaaf ayaa ku socda, xiina waqtina ee facrif garoo. Waxa weeye waa haddii imaamku uu rukuuciisa, imaamkii ruuxan rukuuci ku soo gaaray, qof ayaa imaamkii rukuuca ku soo gaaray. Haddii uu rukuuca ku soo gaaray, washaka fil idminaani macahu, wuxuu ku shakiyey inuu la xasilay iyo in kale, faqowlaani asaxuhumaa cadamu lidraaki, waa laba qowl sida xooga badanna inuusa haleelin wey, khilaafaas ku jira xoog leh. Waa ka tagna marka.
Tatimatun maanta waxaa noo haray tacaarud daahirayn, waana qaliil. Tatimatun hadihi tatimatun mid dhamaystiraysa weeye. Wadaahiraani labadii Daahir rubamaa waxaa dhici karta tacaarada inay iska hor yimaadaan, wahuwa tacaarudu daahirayna qaliilun waa yaryahay. Faclam ogow, laba Daahir maanta hadday iska hor yimaadaan waxa weeye mid ayaa la rajaxayaa, waana qaliil. Laakiin tusaale wuxuu u soo qaatay gabar ayaa waxay qirtay nin inuu qabo, ninka ay u qirtayna waa uu u rumeeyey. Marka faljadiidu qabuulu liqraar, madhabka jadiidkiisu waxa weeye iqraarka inuu la aqbalayo, qiritaankaas waa la aqbalaya. Maxaa yeele liana adaahira sidquhumaa fima tasaadaqa calayh. Qowlu qadiimna wuxuu leeyahay haddii ay laba magaalo kala joogeen markhaatiyan ka dalbaynaa. Maxaa yeele limucaaradati hada daahiri bidaahirin aakhar, daahirkani wuxuu ka horyimi Daahir kale, wa huwa ana albaladiyiina yucrafu xaaluhumaa, ana albaladiyeyni yucrafu xaaluhumaa gaaliban wayashulu calayhima iqaamat lbayina. Saasuu leey. Marka wuxuu yihi wadaahiraani labadii Daahir rubama waxaa dhici karta tacaarada inay iska hor yimaadaan, wahuwa tacaarudu daahirayna qaliilun waa yarya. Faclam ogow. Fawaa'idu hadihi tan fawaa'idu faa'iidooyin faaiduntan gabaygu u tan weysha masaa'il mustathnayaadhu meeshan ka soo reeba oo la soo reebayo, masaa'il la soo reebayo alyaqiinu laa yazuulu bishaki laga soo reebaya noo sheegaya si guud macnaha. Wa rubamaa waxaa dhici karta alyaqiinu yaqiinkii zawaaluhu zuulitaankiisa bishaki shaki uu ku zuulayo, yastabiinu inuu caddaado, yadharu inuu muuqdo. Waxaa dhici karta in la arkuu yiri ayadoo yaqiintii shaki uu ku zuulay. Wa rubamaa waxaa dhici karta alyaqiinu yaqiinkii zawaaluhu zuulitaankiisa bishaki shaki uu ku suulo, yastabiinu inuu caddaado. Wadaaka arrinkaasina fii masaa'ila masaa'ilin gabayga uu yiri, wadalika arrinkaasina fii masaa'ila masaa'il ayuu ahaada, masaa-ishaasoo munxasiratin kooban, yani mundabidatin wa qaliilatin, waa masaa'il yar oo masaa-ishaasoo tuxkaa laga sheegayo can ibni alqaasi, imaamkii weynaayo Ibn Alqaas, Abilcabaas Axmed bin Alqaas Altabari Ashaaficiyi, a'imadii waaweynaa ka mid ahayo qarnigii afraad dhexdiisa dhintay, 335-tii dhintay leedahay. Kitaabkiisa Talkhiis ayuu ku sheegay fii ma dakara, yani wadalika arrinkaasna ama watilka xikaayadaasina fii ma kii dhexdiisa ayay ahaatay dakarahu Suyuutiyu fi lasli aladi huwa alashbaah wanadaa'ir uu ku sheegay. Marka waa masaa'il badan oo alyaqiinu laa yazuulu bishaki laga soo reebayo. Waxaa ka mid ah haddii qofkii qofka masaxda uu ku shakiyo muddadii ma dhammaatay mase ma dhammaan. Asalku muxuu ahaa muddadii inaysan dhammaan, laakiin maanta inay dhammaataan qabanaynaa. Hadduu ku shakiyo inuu masaxa xadaran am safaran, maanta waxaan qabanaynaa inuu xadar masaxday. Qofkii hadduu ku daba tukado qof uu maaragtay, idaa axrama almusaafiru biniyati alqasri khalfa man laa yadri ahuwa musaafirun am la, waa saas. Masaa'il fara badan wey, aduu ilaa dhowr iyo tobana gaaraysaa, ilaa dhowr iyo toban masalo weeye. Waayahay, 11 masalaha uu ku sheegaa la yidhaahdaa Imaam Suyuudina soo guurina. Wadaaka arrinkaasna fi masaa'ila masaa'il ayuu ahdo, masaa-ishaasoo munxasiratin kooban oo tuxkaa la sheegay can Ibn Alqaas, Ibn Alqaas laga sheegay. Waayahay, wadaalika arrinkaasina fii ma dakarahu Suyuudi wuxuu uu sheegay ayuu ahaada dhexdiisa. Wazaada waxaa kordhiyey fiiha masaa-ishaas Annawawiyu, Nawowiya kordhiyey ciddatan ay masaa'ila cadiida, masaa'il dhowrah uu ku daray. Imaam Nawowina masaa'il kaluu ku sii daray. Wazaada waxaa kordhiyey fiiha masaa-ishaas Annawowiya kordhiyey ciddatan ay masaa'ila cadiida, masaa'il dhowra ayuu ku sii ziyaadiyey. Oo waxaa ka mid wuxuu Imaamu Ghazali ka soo raray haddii dadka ay ku shakiyaan jumcadii inay go'day in kale, laa yusaluuna aljumca. Kadalika adikaas sidaasoo kale ayaa Asubkiyu Imaamu Subkina zaada uu kordhiyey bacdahu bacda Anawowiy, Imaam Nawawi ka bacdi ayuu sii kordhiyey kitaabkiisa isagana Alashbaah wanadaa'ir ayuu suurooyin kale ku sii kordhiyey Imaamu Subkina. Waa yahay wakaas. Marka masaaishaas waa kuwaas. Halkan waxaan ka gelaynaa shakiga. Waxa la yidhaha shakigu wuxuu ku leeyahay waa saddex: shaki ku kor yimid shay asalkiisu xaaraam ahaa, iyo shaki ku yimid shay asalkiisu xalaal ahaa, Iyo shaki aan la garanayn shayga asalkiisa. Washaku shakigii adrubun waa noocyaal, waa noocyaal, waa saddex nooc. Halaaatun saddex weeye, halaathadaas ukhraa kale. Washaku shakigii adrubun waa noocyaal, halaaatun saddex weeye, halaathadaas ukhraa kale. Shakun shaki weeye calaa aslin asal lagu shakiyo, asalkaa maya, shakun shaki weeye, shakigaasoo daraa ay daraa soo kordhay, daraa gabaygu daraa u yiri, daraa soo kordhay, calaa aslin asal korkiisa ku soo kordhay, asalkaasoo muxaramin la xarimay, asal muxaram ku soo kordhay. Tusaale waxa weeye tuulo ay degan yihiin muslimiin iyo majuus, dad muslimiina iyo majuusa degan, muslimiintuna ma ahan aqlabiyada iyo majority-ga ma ahan, ayaa ri la gowracay laga helay, ridaasi xalaal ma aha, ma ogin ilaa aan ka hubsanay inay qof muslina gowracay. Laakiin hadday muslimiintu ku badnaa lahaayeen waa badna, waxaan qaada lahayn qaalibkan qaada lahayn, waa xalaalay noqon lahayd. Marka shakun wey shakigaasoo daraa ku soo kordhay calaa aslin asal korkiisa, asalka mubaaxin la baneeyey. Wamaa shaki weeye calaa aslin maya muxaramin, kaas uu ahaa kii hore muxaramin. Wamaa shaki weeye, wamaa waa shaki calaa aslin mubaaxin yatra soo kordhayo, yatra ay yajiu imaanaya, calaa aslin asal korkiisa ku imaanaya, asalkaasoo mubaaxin la baneeyey. Kan kale waa shaki ku yimid shay la baneeyey. Biyo ayaan aragnay isbedelay, biyahaas waxaa dhici karta najaase inay isku bedeleen, waxaa kaloo dhici karta waktiga dheer ay meesha ku jireen inay isku bedeleen. Waa lagu dahaaro qaadanaya camalan biasli tahaarati, dahaarada asalkeedii aan ku soconaynaa. Walaa yaduru shaku fi walaa yugayiru shaku xukmah. Wamaa waa wuxuu yihi wamaa waa shaki yatra'u soo kordhaya calaa aslin asal korkiisa mubaaxi la baney, waa kaas. Wamaa shaki weeye yakuunu asluhu laa yudra, wamaa waa shaki yakuunu uu ahaanayo asluhu shayga asalkiis laa yudraa inaan la garanayn, asalkii lamaba garanayo. Kan waxa weeye waa mucaamalatu man akharu maalihi xaraamun, qof xoolihiisa inta badan ay xaaraan yihiin in lala mucaamaloodo xukumkiisu muxuu yahay? Xukumkiisu waa tajuuzu mucaamalatuh, xaaraanna ma ahan, maxaa yeele xalaashii inay tahay waxaa qaadanaysaa maaragtay aa dhici karta. Imaam Ghazali iyo way xarimaan, laakiin sida xooga badan xaaraan ma ahan, ilaa ka hubsatay adigu waxay xaaraan tahay inay ku soo aadeen. Washaku shakigii iyo wadanu maladiiba bimacnan macno ayay ahaadeen, macnahaasoo fardin kaliya, ay humaa fii xukmin waaxid, waa hal xukm. Fii kutubi lfiqhi, fiqhiga kutubtiisa dhexdiisa ayay hal xukm yihiin, bigayri jaxdin diidma la'aan uu yiri. Washaku shakigii iyo wadanu maladiiba bimacnaan macno ayay ahaadeen fardin ay waaxidin kaliya, fii kutubi lfiqhi, fiqhiga kutubtiisa dhexdiisa ay hal macno ku yihiin, bigayri jaxdin diidma la'aan. Khaatimatun walaslu qad yucabaru canhu bilistisxaabi fi ma yaxduru. Meesha aan ka nir hadda alasl aan dhahayno, alaslu baqaau maa kaana calaa maa kaana, iyo meesha aan ka dhahayno, meeshan waxaa dhici karta in laga cabiro iyo alyaqiinu laa yazuulu bishaki, waxaa dhici karta inaan ka cabirno alistisxaab, yani istisxaabu lmaadi fi lxaadir in laga cabiraa dhici karta. Khaatimatun haday tan khaatimatun mid khatimaysa wey qaacidadii. Walaslu sida asalka qad yucabaru in laga cabiraa dhici karta canhu asalkii oo qaacidadii ahayd asalka hadda aan maanta soo isticmaalaynay in laga cabiraa dhici karta bilistisxaabi isla saaxibin fii ma yaxduru waxa xaadiraya dhexdiisana la iskula saaxibiyo, istisxaabu lmaadi fi lxaadir. Yani wuxuu diidaa markaas istisxaabu xaadir fi lmaadi oo gadaal loo laabto, istisxaab maqluubaha la yihahdaa, mana la isticmaalo badanaa. Bilistisxaabi isla saaxibin fii ma yaxduru waxa weeye maaragtay wixii xaadirka ahaa la isla saaxibiyo. Macnaha meesha hadda al aslu baqaau leyli iyo istisxaaban lilmaadi iyo aan dhahayna. Alqaacidatu athaalithatu, tani waa qaacidadii saddexaad. Almashaqatu mashaqadii tajlibu taysiira fududayn ayay soo jiidaa weye. Almashaqatu mashaqadii dhibaatadu tajlibu waxay soo jiidaa ataysiira fududayn. Wa asluha alaayaatu walakhbaaru mima rawaahu alculama alaxbaaru. Wa asluha qaacidadan asalkeeda iyo daliilkeedu alaayaatu ayadii qur-aanka aha weeye iyo walakhbaaru axaadiistii rasuulka weye oo mima kii ka mida akhbaartaas rawaahu alculamaau culamadii ay wariyeen. Gabayga loo jara hamsadii culamadii alaxbaaru caalimiinta ahaa, jamcu xabrin wey. Ayadaa marka u daliilaho wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr Yuriidu allahu an yukhafifa cankum iyo axaadiisa u daliilaho waayahay, yasiruu walaa tucasiruu, ina hada diina yusrun, waa axaadiis badan wey. Waa ka tagna. Wa kulu takfiifin, fududayn kasta, takfiifkaasoo ataa yimid bisharci, fi sharci, sharciga islaamka dhexdiisa ku yimid, fahuwa kaasi mukharajun mid lasoo bixinaya weeye, canhaa ay calayhaa, qaacidada korkeeda lagu soo bixinaya, bigayri dafcin, difaac la-aan, wax difaacana ma leh. Ayaa qaacidadaasa lagu soo dul saarayaa, qaacida lagu soo dul saaraya. Waayo wuxuu yihi kulu takfiifin, fududayn la-aan, fududayn kasta oo ataa yimid bisharci, fi sharci, sharciga dhexdiisa ku yimid, kaasoo mukharajun, fahuwa mukhrajun, waxaa lagusoo mukharajun lagu soo dul saaraya, canha ay calayha, qaacidada korkeeda, yacni mutafaricun canha, qaacidadu ka farcamaya, bigayri dafcin, difaac la-aan, wax diidi karana ma jirto. Fududayn kastoo shareecada ku timaadood aragtid, qaacidadan almashaqatu tajlibu taysir ayaa ku socota. Halkan wuxuu noo sheegayaa fududaynta sababkeedu toddoba ayay noqotaa. Waclam ogow biana sababa takfiifi, fududaynta sababkeedu, fi sharci, sharciga dhexdiisa, sabcatun toddoba weeye, bilaa tawqiifin, ku istaagid la-aano, bilaa tawaqufin fii ciddatihaa, tirsiga iyo lagu istaagin. Waaye wuxuu yihi waclam ogow biana sababa takfiifi, fududaynta sababkeeda, fi sharci, sharciga dhexdiisa, sabcatun toddoba weye, bilaa tawqiifin ay bilaa tawaqufin fii caddiha, tirsigeeda ayaan lagu istaagin. Wadaalika kaasi alikraahu, qasbidi wey. Qasbidda waxbay fududaysaaho, qofka haddii la qasbo kalimatulkufri ku dhawaaq ama khamre cab, ku gaaloobi maayo, ama khamradii ku dambaabi maayo, laakiin waxaan lagu qasbi karin zinadii iyo dilkii. Wanisyaanu, halmaankii weeye. Halmaankana dembiga ayuu kor yeelaaho. Waxa weeye xadiidkii nabiga waatuu ahaa Ilahay inuu ummadda ka kor yeelay dembiga halmaanka iyo halmaankii weeye. Waljahlu, jahligii weeye, oo qofka haddii uu shay ka jaahil yahay ayadana waxa weeye mathalan ba faman jahila alxukma kalkalaami fi salaati falaa tabdulu salaatuhu bishardihi weye. Walcusru, oo meelo badanaa jahliga wax lagu cafiya oo qofka caalimka aan loo cafinayn. Walcusru, fudud culayskii weeye, kamaa abaanuu, culummadu siday caddeyn, yani kamaa abaanuu ay adharuu dalika fi kutubihim. Culays haddii culays yimaadana, culayska waxyaala badana lagu cafiyaa. Najaasooyinka waxa weeye najaasooyin fara badan ayaa waxaa loo cafiyaa limashaqati alixtiraaz, inaan la iska ilaali karin culus tahay, waayahay loo cafiya, iyo licumuumi albalwa. Marka culayskaasna waa lagu fududeeya. Wa safarun, safarkii wey. Safarka waxaa lagu fududeeya ho salaadii gaabinteeda lagu fududeeya, soonka afurkiisa lagu fududeeya. Wa maradun, xanuun weeye. Qofka xanuunsadana wax badana loo fududeeya, soonka inuu ka taga iyo booraysigii iyo meelo kamida loo fududeeya. Wa naqsu nusqaan weeye. Haddii qofka uu wax nusqaana ku jirto, sida caruurtii yaraa wax badana laga cafiyey, dumarkii oo kale ragga waxbay uga duwan yihiin oo ayagana jamaacadii iyo jumcadii iyo waxyaalo fara badana laga cafiyey. Fa haadihi tani asabcatu toddobadaahi fiima kii dhexdiisa ayay ahaadeen nasuu culummadu ay caddeeyeen, waxay culummadu caddeeyeen way toddobadaani. Waayahay. Waalqowlu, qowlka, fii dabdi almashaaqi, mashaqooyinka la koobidooda u qowlihi lagu qowlaahi, oo yacni hadalka aan dhihi karna maxsaa u koobi karnahay, mukhtalifun waa kala duwan yahay, bixasabi alaxwaali, xaaladaha qadarkooda ku kala duwan yahay, sida xaaladuhu yihiin, fii ma qad curifa, sidii la gartay. Oo hadda mashaqada markaan ka hadlayno, mashaqo rabna inaan koobno, yacni xaaladahay ku xiranta. Walqowlu, qowlkii, fii dabdi almashaaqi, mashaqooyinka iyo dhibaatooyinka la koobitaankooda u qowlihi, bixasabi mukhtalifun waa kala duwan yahay, bixasabi alaxwaali, xaaladaha qadarkooda ku kala duwan yahay, fii ma qad curifa, wixii la gartay. Haddaan ku soconno, waa yahay, waa ka tagna. Halkan wuxuu noo sheegayaa takhfiifaadka shareecadu, waxyaalaha shareecadu ay fududaysay inay yihiin lix. Takhfiifaadka shareecadu inay lix yihiin, mid kaloo lagu daraya gadaal nooga sheegi doonaa. Washarcu takhfiifaatuhu tanqasimu sittata anwaacin kamaa qad rasamuu. Wuxuu noo sheegayaa meeshaan waxyaalaha takhfiifaadka ah oo fududaynta ah ee shareecadu ay fududaysay inay lix u qaybsamaan. Washarcu, sharcigii, takhfiifaatuhu, fududaynyaalkiisu, tanqasimu way qaybsantaa, sittata anwaacin ilaa sittati anwaacin, lix qaybay u qaybsantaa, kamaa qad rasamuu, culummadii sida ay qoreen. Kow, takhfiifu isqaatin, rididdii fududaynteedii weeye, Oo qofkii wax laga rido. Mathalan ba markii qofkii haddii uu naftiisa iyo maalkiisa u cabsanayo kale, xajka in laga rididoo kale laga rido oo xajka uu ka dhaco. Wa takhfiifu tanqiisin wa tanqiisin wa takhfiifu tanqiisin, nusqaamintii ama yarayntii fududaynteedii wey. Yarayntii oo la fududaynta ku saabsan wey. Waxaa ka mid ah salaadii oo la gaabiyo oo afartii ragco laga dhigo labo markii uu qofku musaafir yahay. Yelii wa yelii waxaa la xiriira maa taqadama takhfiifu ibdaalin, bedeliddii fududaynteedii oo markii wax la bedelayay oo kale, oo waxa weeye qofkii ciladu ay haysto asbaabu tayamumkii ka iqaamati tayamumi bishardihi badalan can ilwuduu'i, booraysiga oo la sameeyo oo ka bedela biyihii weesadaa, waa bedel. Wa taqdiimin wa takhfiifu taqdiimin, horumarintii fududaynteeda wey, kaasoo jeliyin, taqdiimkaasoo jeliyin ay daahirin muuqda, oo horumarin fududayn ku saabsan wey. Qofkii musaafirka ahaa ee la yidhi waxaa hormari kartaa salaadihii, jamcu taqdiim aa samay kartaa oo kale wey. Waayahay. Wa takhfiifu ta'khiirin, dibdhigiddii fududaynteedii wey. Ayadana dibdhigidda fududaynteeda waxa wey waa jamcu ta'khiirkii oo kale, salaadihii qofkii musaafirka ahaa uu jamcu ta'khiir sameeyo waa fududayn nooc ka mid ah. Wa tarkhiisin wa takhfiifu tarkhiisin, ruqsayntii oo ruqsadsiintii fududaynteedii wey, oo qofkii wax ruqsad loo siiyey wax xaaraan ahaa. Kasoo qaad ibaaxatu lmaytati lilmudar, waa baktidii oo loo ogolaado qofkii dhibanayo dhimanaya. Watadaawi bilmuxaramaat, qofkii xaaraantii inuu maaragtay isku dawaayi karo, waa tarkhiis, rukso wey. Waqad takhfiifu takyiirin yuzaadu falyucad. Waqad yuzaadu in la kordhiyo ayaa dhici karta takhfiifu takyiirin, doorintii shaygii oo la dooriyo laga bedela qaabkiisii fududayn ku saabsan. Falyucadda haadaa saabican, kan ha laga tiriyo mid toddobaad. Marka waxa weye shayga oo qaabkiisii la bedelo wey uu leeyahay takhfiifu takhyiir. Mathalan ba salaadii oo salaatulkhawfka ahayd in nadmigeedii iyo nidaamkeedii la bedelo, salaaddii nadmigeedii oo la bedelo maaragtay markii oo ruuxii uu salaatulkhawfka tukanayo. Laakiin culamada qeyb ka mid waxay leeyihiin kaasu wuxuu gelayaa daakhilun fi naqsi liannahu naqsun can nadmiha alasliyi, waxayna idin falaa ziyaadata. Wa ayضa daakhilun fi tarkhiisi, dhanka kalean tarkhiiskii galaya. Marka wuxuu yihi waqad yuzaadu in la kordhiyaa dhici karta takhfiifu takyiirin, bedeliistii iyo doorintii shaygii qaabkiisa laga bedelo fududayn ku saabsan in la sameeya dhici karta. Falyucadda hala tiriyo. Hadda halkan waxaan ka galaynaa rukhasta waxyaalaha leerahay. Waxaan soo marnay asbaabu takhfiif inay toddoba ahayd. Waxaan kaloo soo marnay takhfiifaatu sharci inay lix tahay, toddobana qolo ka dhigtay. Hadda waxaan galaynaa rukhasu sharci. Wa rukhasu sharci calaa aqsaami qad waradat bixasabi alaxkaami. Wa rukhasu sharci, sharciga ruksooyinkiisu calaa aqsaamin qaybo korkood ayay ahaatay, aqsaamtaasoo qad waradad soo aroortay bixasabi alaxkaami, axkaamta qadarkeedii. Oo yacni wuxuu leeyahay axkaamtii shantahayd axkaamulkhamso ay ku timid rukhasu sharci, axkaamulkhams ay ku timid rukhasu sharci, waajib iyo sunno iyo karaahiye iyo xaaraam iyo mubaaxi. Laakiin tan taxriimka xaaraamka waa la isku haystaa inay xaaraan noqoto ruksadii. Wa rukhasu sharci, sharciga ruksooyinkiisa calaa aqsaamin qayba korkood ayay ahaatay, qad waradad aqsaamtaasoo qad waradad soo aroortay bixasabi alaxkaami, axkaamta qadarkeeda. Kow, waajibatun waa waajib, rukso waajiba wey. Wadalika kal akli, cunidii weeye oo lilmudari u sugnaada qofkii dhibanaa. Qofkii dhibanaa in loo ogolaaday aklulmeyta, baktidii inuu cuno, waa rukso, waa rukso waajiba, nafta si u badbaadsho. Wa sunnatun sunna weeye, waa rukso sunno ahoo qofkii waxa weeye ay sunno u tahay inuu ruksadaas la yimaado. Wadalika kalqasri, gaabintii weeye. Huma alfitri, afurkii weeye, qofkii musaafirkaa inuu salaadii gaabiyo ama qofkii musaafirkaa soonka u afuro, bishardihi shardi kulin min asafari walfitr. Waxa weeye shardigii lala qabo, bishardi kulli min alqasri walfitri dheh, Labadoodaba shardigay leeyihin marka uu sunno noqonayo, oo waxa weeye safarkii hadduu gaaro qasriga, hadduu safarku gaaro halaatha maraaxila uu sunno yahay. Afurkana haddii uu idaa shaqa calayhi sawmu fi safar ayuu sunno yahay, markaas ayuu sunno noqonaya. Bishardihi ay bishardi kulin min alqasri waasafari, labadooda mid kasta lala qabo shardigiisa, gaabinta iyo walfitri dheh, macnaha bishardi kulin min alqasri waalfitri, gaabinta iyo maaragtay iyo afurkuba markay sunno noqonayaan shuruuday leeyihiin. Markay sunno noqonayaan shuruuday leeyihiin. Wamaa yubaaxu waxa la baneeyo waa kan saddexaad, waa mubaaxi. Wamaa yubaaxu wixii la banaynayo weye, wadalika kasalami, salamkii oo kale waa mubaax. Wadalika kasalami, salamkii oo kale weye, waa mubaax. Wamaa yakuunu tarkuhu huwa alatam, wamaa kii weye yakuunu tarkuhu laga tegidiisu uu noqonayo huwa asagu alatamu ama alatama, huwa alatamu huwa alawlaa, sida fiican. Haddaan jumladaasoo dhan khabarkii ka dhigna kaana huwa alatamu aan lena, hadii kalena uu damiir fasal ka dhigna huwa alatamu wey. Waaya huwa alatam huwa alawlaa, sida fiican uu yahay, yacni wixii in laga tago ay fiicantaho khilaaful awla ah, ficilkiisuna waa khilaaful awlo. Wadalika kaljamci, jamci wey, waa jamc bayna salaatayn. Qofkii aan naftiisu aysan dhibsanayn waa yahay waxa weye inuu jamc sameeyo. Qofkaan naftiisa jamcu dhibsanayn inuu jamc sameeyo waa laga fiican yahay, waxaa fadli badan inuusan jamc samayn. Waaya aw makruuhatun, aw makruuhatun mid la kahanayo weeye, ruqastii ruqsa la kahanayo. Wadalika kalqasri waa gaabintii fii duuni halaatin, saddex ka sokay lagu gaabiyo, oo min maraaxila maraaxila maraaxishaasoo tafii imaanaysa, tafii ay tatimu dhamaystirmaysa, macnaha waa tafii waa iska tamulbeyt. Saddex marxaladood safarka ka yar in salaada lagu gaabiyo waa makruuh. Aw makruuhatu mid la kaada weye, wadalika kalqasri waa gaabintii weye, fii duuni halaatin, saddex waxa ka yar lagu gaabiyo, oo min maraaxila maraaxila maraaxishaasoo tafii ay tatimu dhamaystirmaysa dhamaystiraysa. Hada takhtiimun, takhtiimun, hada takhtiimun, kani waa khatimid, arrinkana waa khatimid. Alamru arrinkii xaalkii shanigu idaa daaqa hadduu ciririyoomo itasaca waa ballaartaa, kamaa yaquulu shaaficiyu, imaam Shaafici siduu lahaa, imaam Shaaficiga almutabacu la raacay. Imaam Shaafici wuxuu leeyahy qaacidadan idaa daaqa alamru itasac, arrinku hadduu ciririyoomo waa ballaartaa, arrinku hadduu ciriiri galo waa ballaartaa. Sidii maaragtay mathalan ba waa waxyaalaha badana hadday ciriiri galaan la ogolaana markaas, yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra adii soo galayaan. Waayahay, idaa alamru arrinkii idaa daaqa hadduu ciriiri galo itasaca waa ballaartaa. Idaa daaqa ay shaqa irtikaabuhu likatrati wuquucih itasaca waa ballaartaa, kamaa yaquulu shaaficiyu, imaam Shaafici siduu leeyahay, shaaficiga almutabacu la raacay. Wa rubamaa tuckasu in la dabagediyaa dhici karta hadihi tan alqaacidatu qaacidada oo idaa daaqa alamru itasac in la dabagediyaa dhici karto, ida itasaca alamru daaq leera. Warubamaa waxaa dhici karta tuckasu in la dabagediyo hadihi tan alqaacidatu qaacidada ladayhim culamada agtooda, fahiya iyadu qaacidadaas oo mackuusada ahi waaridatun mid soo arooreysa wey aydan, oo ida itasaca alamru daaq wey. Waayahay, fahiya qaacidadaas waaridatun mid soo arooreysa wey aydan laaban ah. Waqad yuqaalu qaacido kaloo halkan wuxuu noo sheegay la yihahdo maa jaawaza can xaddihi caada ilaa didih. Waqad yuqaalu inuu la yiraahdaa dhici karta maa taqaa wixii gudba, maa taqaa maa jaawaza wixii gudba can xaddihi xadkiisii, alxaddi aladii wudica lahu, xadkii loo dejiyey wixii dhaafa, fa inahu kaasi muncakisun waa dabagadoomaya bididihi, muncakisun wuxuu u gadoomaya bididihi asaga didkiisa. Maa jaawaza kulu maa tajaawaza can xaddihi caada ilaa didihi qaacida wey. Warubamaa waxaa dhici karta yuqaalu in la yiraahdo maa jaawaza wixii gudba, maa daqaa wixii gudba ay jaawaza can xaddi xadkiisa gudba aladii wudica lahu loo dejiyey, fa inahu kaas muncakisun waa mid incikaasmayo dabagadoomaya bididihi didkiisa u gadoomaya. Fa inahu muncakisun bididihi.
Oo shaygii sucuubada ahay oo u laabto suhuulo iyo cagsigeed iyo waxyaalahaasay noqonayaan. Alqaacidatu araabicatu addararu yuzaal, wallahu aclam waxkam.